Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filim sameeya lagu magacaabay SS Rajamouli. Waa qof yaqaan abaalka loo galo, saa darteed wuxuu u mahad celiyey Suldaan Mahesh Babu, Pawan Kalyan iyo sidoo kale producerka lagu magacaaba Dil Raju kadib markii ay baajiyeen mashaariicdooda kala duwan. Saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaaba Triple R culays xoogan ku ahlan haddii aan la baajin lahayn filimada kala duwan, gaar ahaan filimka lagu magacaaba Sarkaru Vaari Paata oo Mahesh Babu hogaamiyey kaya, kaasoo la geeyay dabcan bisha Abriil in la daawado. Sidoo kale tana Pawan Kalyan wuxuu baajiyey filimkiisa lagu magacaaba Bheemla Nayak oo producer uu ka yahay Dil Raju, kaasoo dabcan haatan la daawan doono 25-ka Febraayo. Saa darteed director Rajamouli wuxuu yidhaha go'aanka ay qaateen saaxiibadeeda Pawan Kalyan iyo sidoo kale wuxuu dhahay Mahesh Babu abaal weyn ayaan kaga haya ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaan u rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay nasiibka kan ugu wacan. Rajamouli wuxuu dhahay dabcan saaxiibadeeda culays weyn naga dejiyeen. Sidoo kale film sameeya wuxuu ka dhawaajiyay dabcan reer Telugu inay isgarab istaagaan waqtigii loo baahnaa dabcan go'aanadan la qaatay. Wuxuu yidhahda culays xoogan noqon lahaa filimo kala duwan inay isku dhacaan. Saa darteed marka film sameeya Rajamouli waa qof yaqaan abaalka loo galay, wuxuuna sheegay dabcan inuusan hilmaami doonin Mahesh Babu, Pawan Kalyan go'aankii qaateen feestada Sankranti loogu baneeyay filimkiisa weyne Triple R. Hadda waxay ka dhigan tahay marka Triple R la daawan doonaa 7da Janaayo. Sidoo kale daawadayash qaban, filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo hogaamiyey kee dabcan Prabhas, asigana waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo. Saa darteed marka Triple R iyo Radhe Shyam culays xoogan ayaa ka degay. Dhinaca kale Rajamouli wuxuu u mahad celiyay producerka lagu magacaabo Dil Raju oo iskale filimka F3 Fun and Frustration 3, hogaamiyaalka Venkatesh iyo sidoo kale markii la fiirsho Varun Tej, oo waxaa la daawan lahaa filimkaas 25-ka Febraayo. Waqtigaas waxay siiyeen dabcan tiimka Bheemla Nayak ay siiyeen oo waxay u guureen ayagana 29-ka dabcan Abriil. Saa darteed marka Dil Raju asigana ammaan ayuu leeyahay maadaama wax uu kala fududay producerkan, maadaama filimkiisa uu geeyay dabyaaqada Abriil. Sidoo kalena Pawan Kalyan filimkiisa Bheemla Nayak uu ku wareejiyey 25-ka dabcan Febraayo. Saa darteed marka Rajamouli dhammaan uu u mahad celiyay reer Telugu kaalinta ay ka qaateen in culays kala dejiyo oo haatan ay ka dhigantahay Triple R si smoothly in loo daawan doono. Saaxiibada qiimaha, balkaana soo qaadan warbixin ku aadan filimka lagu magacaabo 83. Jimcadan ayuu soo baxaya, waxaana cajaladiisa qaybinays kambaniga lagu magacaabo Reliance Entertainment. Shirkadan waxaa la ogyahay Sooryavanshi ayagaa qaybinaya cajaladahaas, sidoo kale producer ay ka ahayeen qolyaha tiyaatarada iskale. Markaas madaxa isla galeen kadib markii ay xilligaas dalbadeen in la siiyo 70% dakhliga dabcan tiyaatarada kasoo galaya toddobaadka koowaad. Waa laga diiday. Ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey dabcan in 58% uu qaato. Haddana waxaa le muran kale bilaabay shirkadan kadib markii ay dalbadeen 70% in la siiyo share-ka filimka 83 toddobaadka koowaad ganacsiga uu sameyn doono. Laakiin markan waxaa leeyahay qolyaha tiyaatarada iska leh cabsi ma qabaan, baahi badanna ma qabaan, sababtoo tiyaatarada u camran yihiin, Spiderman iyo sidoo kale Pushpa gadmayaan. Saa darteed waxaa le marka 83 waxaa laga yaabaa toddobaadkan in tiyaatara lagu yareeyo. Haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabaceysa maanta Isniin kulan ayay qaateen kambaniga Reliance iyo qolyaha tiyaatarada iskale, waxa lagu heshiiyey ma jirto. Saa darteed waxaa le marka 83 culays badan la kulmi doonaa shirkadda Reliance oo inay dib isku xisaabiyaan. Lama joogo xilligii dabcan ay gumaysan lahayn qolyaha tiyaatarada iskale. Feestadii Diwali wax walba waxaa looga yeelay waxayd markaas tiyaatarka filim ma saarneen. Sooryavanshi wuxuu ahaa filimka ugu weyn ee 18 bilood kadib masraxa la saar. Laakiin hadda qolyaha tiyaatarada iskale sankay ka hadlayaan, sababta Pushpa xitaa aan la filin qaybta afindiga si aan caadin u gadmaya, Spiderman wuxuu wadaa rikooran caadi ahayn. Saa darteed marka Ranveer Singh filimkiisa 83 culays badana saaran, waxaana leeyahay dabcan suurtagal ma noqon doonto shirkadda Reliance lacagaha ay dalbanayaan 70% share-ka in la siiyo toddobaadka koowaad, oo hadda waxaa la ayaga ku forartaa waa inay tanaasul badan sameeyaan. Bal markaan aan soo qaadano superstarka la wada jecel yahay Allu Arjun, filimkiisa Pushpa ganacsi waaliyu sameynaa. Sida haatan muuqatana 170 karoor ayuu ka tilaabay tirsiga 4 maalmood ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Saa darteed shabakada lagu magacaabo Andhra Pradesh iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Cinetrack ayaa waxay soo bandhigay warbixin sir ah, laakiin official ma warbixintan, oo ku aadan Allu Arjun in la siiyey 70 karoor ku sameeyay Pushpa Part 1 iyo Pushpa Part 2. Laakiin hadda waxaa le maadaama filimkan si waaliyu u gadmayo, waxaa qasab Allu Arjun lacagtiisa sare in loo qaadi doono. Tani waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qamad, heshiiska marka hore Allu Arjun uu galayay calaa film wuxuu ku sameeyey 35 karoor, sababta Pushpa maadaama laba qaybood uu yahay wuxuu u dhigmaa laba film, sidaasuu 70 karoor ku qaatay. Marka hore waxaa loo hormariyay ninkan 35 karoor oo u dhigmato 4.62 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa u dhiman isla lacagtaas oo kale ay ka dhigantahay wadarta guud sameynta Pushpa labada qaybood wuxuu ku qaadanaa haatan 9 milyan oo doolarka Mareykanka ama 70 karoor. Balse haatan shabakadaha Koonfur Hindi waxay leeyihin maadaama ninkan superstarka filimkan levelka laga filaya uu gaarsiiyey, pan India star uu noqday, duubista dabcan markay bilaaban doonto part 2 oo lagu balansanyay Febraayo dhamaadkeeda dabcan ama hornaanta Mars in la bilaabo, waa qasab lacagta Allu Arjun wax in lagu dari doono. Waxaa laga yaaba 30 karoor kala dheeraad in lagu daro oo ay noqon doonto laba Pushpa inuu ku qaadan doono 100 karoor. Laakiin hadda ogaada, ninka odaga wuxuu ku qaatay calaa qayb 35 karoor ku qaatay oo 70 karoor loo hormariyay. Lacagahan waalida filimka uu sameynaya asiga shaqo kuma lahan, laakiin waxaa lay dabcan maadaama Pushpa Part 1 levelkii laga filaya ka badan uu gaarsiiyey, hubanti ahaan lacagta waa loo badin doonaa. Waxaa cajiib ah ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil, xidiga reer Malayalam, oo filimkan laadarka ee Pushpa waxaa la sheegay 3 karoor bar ayuu ku qaatay sameyntiisa oo qeybta koowaad. Saa darteed waxaa le marka labada qayb haddii laisugu dara xitaa lacagtu ku qaatay, daawadayaasha qabda, ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil waxay u noqonaysaa ku dhawaad 7 karoor, oo waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, xitaa dabcan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ma uusan gaarin ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Lacagtu ku qaatay waa 925,000 oo doolarka Mareykanka. Marka waxay isku yihiin bilcagsi, Fahadh Faasil wuxuu qaatay 7 karoor, ninka lagu magacaabo Allu Arjun wuxuu qaatay 70 karoor ayuu qaatay markii la fiiriyo Pushpa labada qaybood. Bal markaan aan soo qaadan warbixin ku aadan directorka lagu magacaabo Kabir Khan ayaa dabcan gebi ahaanba iska fogeeyey filimka Bajrangi Bhaijaan in qayb labaad laga sameynayo. Salman Khan maalmo ka hor wuxuu ka sheegay xafladii filimka Triple R lagu soo bandhigaya magaala Bombay ka dhacday in sheekada Bajrangi Bhaijaan 2 ee diyaarsantay, sidoo kalena uu qoray Vijayendra Prasad oo qaybtii koowaad qoray. Laakiin hadda markii wax laga weydiiyey Kabir Khan xilli uu filimkiisa 83 dabcan xayeysiin u sameynayo halka ay wax marayaan iyo dabcan waxyaabaha ka cusub Bajrangi Bhaijaan 2, wuxuu dhahay cid sheeko ila wadaagta ma jirto. Sidoo kalena wuxuu dhahay wax fikrad aan ka haya ma jirto. Waxaa la ogyahay Salman Khan iyo Kabir Khan oo saaxiibo dhab ahaan jireen isku dhaceen tan iyo markii filimkii Tubelight oo uu dabcan filim sameeyahan sameeyey Salman Khan ka fashilmay. Kadib ninkan dabcan uu iska raacday, iyadoo hore la ogyahay Salman Khan ninka inuu sameeyey filmo hirgaleen sida Ek Tha Tiger oo kaleeto iyo Bajrangi Bhaijaan. Meeshan waxaa laga fahmi karaa marka Salman Khan iyo qoraaga dabcan qora sheekada Bajrangi Bhaijaan, Vijayendra Prasad, inay isla wataan kaliya sequel in laga sameeyo filimkii 2015 all time blockbuster noqday. Saa darteed waxay leeyihiin qolyaha filimada ka falladan waxay noqon doontaa big mistake ama qalad weyn haddii Salman Khan uu qaado tilaabo kale oo ku aadan in Kabir Khan uusan la heshiinin oo uu sameeyo Bajrangi Bhaijaan 2, ayadoo dabcan uusan agaasimeyn Kabir Khan oo qaybtii hore filimkan si qurux badan u agaasimay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pushpa maxaa laga rajeynaya? Dabcan caawa fiidkii aan filina maalmaha shaqada filimkan si qurux badan oo u gadmaa. Saa darteed marka waxaa laga rajeynaya maalinkii shanaad oo ay dabcan Talaada tahay filimkan xisaabta laba godlaa hoos ma kaga dhici doono, waxayna u badantay 13 karoor lacagta nadiifka inuu keeni doono dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. 24 saac ka hor Talaadadin waxaa u suura gashay ku dhawaad 17 karoor lacagta nadiifka inuu keeno dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo. Saa darteed filimkan waxaa le markay u badato, daawadayaasha qiimaha badan, hoos u dhac wuxuu sameyn doonaa in ka yar 20%. Tani waa akhbaar wanaagsan, waxayna ka dhigantahay filimkan maalmaha shaqada si fiican ayuu u saldhigtay. Qaybta af Telugu markii la fiiriyo, subaxda wuxuu ku furmay 15%, galabkii wuxuu gaaray 21%, fiidkiina wuxuu gaaray 30% ayuu gaaray. Saa ujeedeen, Hyderabad wuxuu ku furmay 18%, 25%, 35% ayuu gaaray. Wadarta guudna 26 ayuu maraa. Dhankaasi Bangalore qaybta af Telugu looga daawanaya 8% ayuu maraa. Chennai markii la fiiriyo saddexda geli markii average loo sameeyo wuxuu maraa 21% ku dhawaad. Vijayawada markii la fiiriyo 25% maraa saddexda geli markii average looga sameeyo. Warangal wuxuu maraa 39%. Guntur waa dabcan looma geli karo, mar walba waa high deegaankan oo 62% ayuu maraa average saddexda geli markii laga sameeyo. Vizagna wuxuu maraa 44% ku dhawaad. Nizamabadna sidoo kale ama Nizamna 54% maraa saddexda geli markii laga sameeyo average. Qaybta af Hindiga sidoo kale hoos u dhac ballaaran ma uusan sameyn filimkan. Overall wuxuu garaaca 21%, waana akhbaar u wanaagsan. Subaxda hore wuxuu ku furmay 16%, galabkii wuxuu gaaray 18%, fiidkiina wuxuu gaaray 29%. Dhankaasi Bombay markii la fiiriyo filimkan si fiican uu ugu fiican, saddexda geli markii average looga sameeyo wuxuu maraa 32%, weliba fiidkii halkii ugu sarreysuu gaaray oo 45% ayuu maraa. Dhankaas iyo Delhi markii la fiiriyo, National Capital Regionkana 12% u dhexeeya saddexda gelin markii average laga sameeyo. Pune and Pune aad u sarreeya, ku dhawaad 50% maraa saddexda gelin averageka laga sameeya. Weliba si gaara fiidka wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay 70%. Waxaa la rajeynayaa sida hadda muuqata maalinkii shanaad qaybta af Hindiga markay u wartay filimkan 3 karoor ilaa 2 karoor bar inuu keeni doono, waana lacag dabcan aad u sarreysay. Dhinaca kale Kalkata iyo markii la fiirsho Ahmedabad iyo Surat iyo kulli uu ku wanaagsan yahay. Marka Pushpa wuxuu noqday film pan India ah oo hadday noqon lahay af Telugu iyo af Hindi iyo wax kastoo lagu daawanaya filimkan si qurux badan u gadmaayo. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadanaya filimka weyn lagu magacaabo Radhe Shyam, hogaamiye superstarka Hindi odar ka dhexeeya Prabhas. Filimkiisa Radhe Shyam waxaa shaaca laga qaaday goosgooskiisa in lasoo bandhigi doono 2 maalmood kadib ama 23-ka bishan December. Sidaa darteed marka waxaa laga soo bandhigay kaartada ujeedin waa ninkii Prabhas ahay oo dabcan isku diyaarina soo bandhigista filimkiisa la wada sugayo. Dabcan goosgooskiisa xiisaha badan Radhe Shyam oo la daawan doono taariikhda marka tahay 14-ka bisha Janaayo. Markaana koofi ayuu wataa. Sidoo kale tan waxaa lagu xardhay labada maalmood ka dhiman ayaa background iyo gadaal ka muuqato filimkan in goosgooska lasoo bandhigi doono hadduu Alla idmo 23-ka bishan December. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.